Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alaaytaan waxay taagan tahay Ogaadeenaya Dhulbahantu meeshaasaan dhigteen, siyaasadda idinka idin dul taagan tahay. Ogaadeen iyo Dhulbahantow, yaa Soomaaliya meeshaasaad dhigteen. Anigoo awood lahaa adaa powerless ka dhigay. Maantana waxba meesha kuma haysid, maantana waxa fura kuma haysid. Anigu danahaygaan raacday. Anigu awal baan xoog waa dhis, anigu awal baan dhisnaa. Idinku awal idinka iga cararaya, soo maha? Anigu awal baan taagnaa oo waxaan ahaa dowlad jirta oo gaamirtay oo dadkeedu haysto, isjecel yahay oo waxqabado socdo, meel wax ka hesha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa haddaan Puntland ahay. Anigii iyo dowladda federaalkana kala goyse, waadna kala goyseen. Xaggee ku furteen marka dowladda federaalka? Xaggee ku furteen? Ha, Soomaaliya xaggee ku fudheen? Ha, xaggee ku furteen markaad xabadka u garaacaysa? Ilaan dhulaadan lahayn baad xabadka u garaacday, awoodaan lahayn xabadka u garaacday. Xaggee ku furtay? Anyway, guess what? Ogaadeenoo ama sakiin liqa ama waxa doontaa sameeya ama qolo laga soo furtay caaya. Xasan Sheikh wuxuu u samaynayaa, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo ee Gado, gobolka Jubbaland, maqaam nin Mareexaan looga dhigayaa madaxweyne. Caasimadina waa la qabanayaa, Bu'aale. Maxaa la yidhahdaa, Kismaayo yaa saa lagugu akbay lagugu samaynaya, maalin walba laisku garaaci doonaa. Biyo gurey ma nihin. Ciidama soo qaato, soo qaato, soo qaato, soo qaato, soo qaato, soo qaato. Diyaaradaha idin duqeynaya, diyaarado, diyaarado ayaa idin duqeynaya oo hadda imaanaya. Ma garatay? Adaa ibreeyey, adna adaa isbreeyey. Ka hel, ka hel. Daaro daroor wax daarood la yirahdo ma aqaan. Maanta ka bacdi aan Puntland, anigu anoo Puntland ah, dowladda federaalka waa la jira. Qofkii ka against ku ah is up to you. Xasan Sheikh iyo Koonfur waxba ima dhimin, Hawiye waxba ima dhimin, Xasan Sheekhna waxba ima dhimin. Ninka nimanka ibreeyey oo damca inay aniga isku kay dhereriyaan, isku kay dhereriyaan oo aniga ay noqdaan waa Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Xagee ku furteen Soomaaliya? Xagee ku furteen? Siyaasadeedii dhammayd ma naga saadheen? Eber ma naga dhigteen? Hee, ninaan talin jirin markuu taliyo, kii talin jiraa taga. Ma dhacday? Ma dhacday? Haa, waxba annaga hana, waxba annaga hana dhihin. Iska wuxuu yidhahdaa, maxaa leeyahay, waa leefleefayaa Hawiye. Adaa sababay, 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 adaa sababay. Siyaasaddii adaa ku ciyaaray. Wariyaa, ma NFD baan kugu yimid? Ma kilinka shaad baan kugu yimid? Sukaasa dhereriye sidaad ku hawootay in waxaa la rabay xataa ma dhacday inaad qaboojisaan arrintii oo taa wareedhe. War ninka shalay af libax naga soo bixiyey, yaa war waan waxla harno dhiigga inta ku karsamo diyaaradda ka qaatay Muqdisho ee wuxuu tagay Kenya. Siciid Cabdulaahi Deni, wallaahi intaad u geysateen, intaa u geysateen ayadoon laydinka soo matashin, wallaahi baana nin daarada ku raacayn. Anigu sidaydaba maba taqaanidba. Ninka liya Axmedan bixina inaanan qancayn, inaanan qancayn. Axmed ha baxo, keesoo nin ogaadeen cusub ma diideen? Haa, ninka Mareexaankaan la shaqaynaya oo madaxweynuhu keeno, ninka Mareexaanka oo madaxweynuhu keeno. Maxaad ku fikray? Waryaa anaa igu taagneyd awood Kenyana kumaada joogin, awood Itoobiyana kumaada joogin. Anaa igu taagnayd, anaa awoodda ku siinayay, anaad igu taagnayd. Anigii baad iga saardha meesha. Maxaa haysaa? Waxba ama isu aamuso. Car wax car public hadal Dani ha yirahdo, car public car ha yirahdo, maba dhihi karaba because nin raga maaba ahaba, nin raga ma aha hadduu si isku kinday. Annagu mar walba waan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Just only waxaanu, maxaa la yidhahdaa, aniga ahaan inuu xisbiyada badiyo, waana badinaya. Taa kaliya ku haystaa. Waxaan leeyahay dastuurka la bedela. Dastuurka ninkii ii fadhiyey raallisoo kama ahayn. Haa, dan waa uga hadlayaa. Puntland baa fadhida, ayagaa samaynayay, ku xumaynaya Dani. Ninkii yimaadaa wax ka bedelo, don't worry. Doorashaa la gelayaa, qof iyo cod doorashaa la gelayaa. Madaxweyne qofkii doorashada cod ninkii yimaadoo dambe ha bedelo, because wuu imaanaysaa nin cusub wuu imaanaya, ninku doonaa ama Hawiyaha ama Darada, nin cusub waa imaanaya. Ha, hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo noqdana, dabcan waxaan xaabada ah oo xildhibaanada ah ee shaaco haysta baa naga tegaya.
Xildhibaano xayiyaa imaanaya, xayi xayi baa imaanaya, ma garat? Anigu Master Firimbi waa Sacdiyo, waa Timacadde, waa Axmed oo u heshiiyey Deni. Heedhe, ma doonayo. Xasan Sheekh baan ka jecelahay. Madaxweyne Xasan Sheekh jir oo joog. Ha, asagaan ka jecela, waa asagaana haynaya qof iyo cod. Legacygana asagaa ka tegaya. Hadduusan helin waa legacy isagaa wuu samaynaya. Way dhacaysaa, way dhacaysaa. Ha, doorasho qof iyo coda way dhicin. Ha loo diyaar garoobo, nin walba u diyaar garoobo. Waxaan ku mucaarada anugu ma hayo Xasan Sheekh. Ilaahay baa caadileh, Allah caadileh. Waxaan ku mucaarada ma hayo. Daarood everybody every time. Xataa ma xishoonaysaan, xataa ma xishoonaysaan. Ha, Axmed Sookii 2 sano rarnaay shafka u garaacay, dhahayay Puntland waxba ugama baahnin aniga, aniga, aniga. Why me? Why now? Why now? Ha ha, adeer, adeer, goodbye. Markaad iska ogaadeen oo iskiskisateen oo meel walba tagteen, annaga awoodda leeda NFD daad arkaysid Kenya. Marka anuu ka talin jiray, adigu waxay joogtay Gaariso, maada soo dhaafi jirin. War war war, runta ma isu sheegno. War anaa waxay ku tahay baallaha Daarood ku boodaanahay, baallaha Daarood ku boodaanahay. Haddaadan aqoonsanayn haddii kaleba, baallaha uu ku boodo Daarood baanahay. Iyo hafta inay kaa dhacdhacdo odaga xunka ee reer baadiyaha ee xoolaha gada ee Kenya fadhiya dhahaya, annaga Puntland waxba nagama garin maanta ka bacdi, annaga afki maxay Daarooda, Daarooda ku hadlaya. Maxaa Daarooda adiga igu hadlaysaa? Anaa baallaha uu ku booda eh. Haanalid, haanalid. Maanta waxaad samayseen Soomaaliya oo dhan waad naqasteen. Qas qas, ilaa qof aan la xaw lahayn baa tiine, waad naqasteen. Haanalid, ha ka dabaasha. Waa taageersanahay 100%. Maxaa la yirahda magaciisii, ninka la yirahdo Xamse Cabdibare, waa taageersanahay 100%. Waxba dhimin Xamse. Ha, Xamse haddii madaxweynuhu keensaday oo Danina uu maxaa la masuugay, Danina uu keeni waayey nin kaabadana loo taagnaa, wuxuu sameeyeen aqoon waayey, ninkii la socdayna uu arkay inuu maxaa la yidhahda Aaranjan la socda waa Axmede. Yaa Dani dhigaa ku koro isaga soo tegay Muqdisho. Ha, ma fahanti? Anigu qalada ma arka ninka la yidhahdo Xamse Cabdibare waa nin yaroo wadaadoo wanaagsanoo nadiifa, anigu ma arko. Laakiin Ogaadeenka ku dhegan Axmed yaa oo boosaha gudaha ku jirana diidan nacla fakin. Waryaa, waryaa, Axmed waa inuu baxaa. Waa haddaad rabtaan inaad jirtaan Ogaadeen, haddaad rabtaan, Axmed waa inuu baxaa. Waroy, hooy hooy hooy. Hadda Masar iyo xagee la dejinaya mataqaanaa? Iyo Burundi iyo Uganda iyo xagee la dejinaya? Bayo, Bakool iyo Gado iyo Kismaayo. Yes, xagee la dejinaya? Maraakiibta saas u hoganaysa, ciidankuna hogaaminaya, saasaa loo garaacaya, bam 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 ba. Waad arki doontaan hadda goor goorta. Caqli xumadiinii baa meesha taalla. Ku dhega, ku dhega, ku dhega, ku dhega, ku dhega, ku dhega. Ha, ninkaas fakara diyaarad badda taalla, badda fadhida ee garaacaysa ee ciidanka u sheegaysa, ciidanka hagaysa, lama dagaali kadhaane. Ee Ogaadeenoo tashada, ninkan waana xanuunsan yahay, sii daaya ninkan. Waa xaqiiq, biyo kama dhibcaana. Na waa taas soo taa maaha. Yes, Xasan Dani baa inoo Xasan ma xumee, waa wada wonderful. Xasan Sheikh, war Ilaahay ka baqa Daaroodo, war Ilaahay ka baqa. Xasan daac ma leeyahay? Yes, Siyaasadda dhan baa damaca, laakiin muxuu kuu dhimay Xasan? Xasan waxba kuma dhimin. Adaa isbireeyey Daaroodo, adigaa isbireeyey. Xasan waxba kuma dhimin. Xasan waa nin pure. Xasan jaanis oo arkay, jaanis ku qaatay. Haddana jaaniska waa la kharaadhooday because nin khaa'ina iyo dabagalay, nin khaa'ina iyo dabagalay. Waxaa la rabay Xasan inuu isaga waxaysto, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Sida Cabdilaahi Deni. Ma samayne. Ninka la oran jiray Axmed iyo Aaran Jamba baa sheeko kale iyo filin kale filin u daaray. Taas waxa dhacay adduunkana waa dhacaan. Xasan iyo Danina waa ka heshiin doonaan, bidmillaahi kariim, waa ka heshiin doonaan. Nafkoodaybaa waa laga heshiiyaa. Maxaa dhex yaalla? Xasan waxaa ku filan keliya inuu yidhahdo, "Dhegeyso, aniga jaanis baan arkay, waana ka qaatay. Baarlamaanka waxaasu bedelay, waanta samayn lahayd. Maxaa ku qaldan? Waa tane Daniyow, maxaa qaldan? Wixii qaldan ka soo bixi. Aniga adigaas leh aan ogaadayo. Waad ogeydo baarlamaankaagii baa oge yaa waa kane. Runta ma ka wada hadalnaa? Jaanis adigu haddaad haysan lahayd aadan beeldarayseen baan anuguna ka faa'iidaystay. Hadda iyo dan ninkaan dabagalay nin tuugu ahaa, ninkaan dabagalay nin khaayin u ahaa iyo kuwa aan power lahayn. Sorry, intaa keliya baa ku filan. Wuuna dhahayaa Xasan, sheekada waa dhammaatay, laakiin dib u soo noqon mayno oo ah doorasho teendhaa la geli maayo. Doorasho qof iyo codaa la geliyaa. Qof iyo cod, qof iyo cod ha laysku soo diyaariyo. Nin walba doorasho qof iyo coda ha laysku soo diyaariyo. Dhammaantii waa salaamantii meel kastaad joogtaan. Daarood muxuu isku bireeyey? Daarood wuxuu isku bireeyey markii ay hor boodeen Dhulbahantay ogaadeen. Yaa anigoo siyaasadda hor boodi jiray, Dhulbahantay ogaadeen. Markii ay hor boodeen waa lay bireeyey. May haysaa meelaan siyaasad kaga hadli kara hadda? May haysaa? Ha. Walaalayaal, Soomaaliya ha noolaato. Ma rabna nin dambe oo ku yimaado oday oday fakira. Dadka codkooda ha lagu yimaado, dadka codkooda ha lagu kala baxo. Shushubanaysaa, wax lagu shushuban kara ma jiraan. Meeshan faraha waa lala soo gelayaa. Dowladda Puntland markaas faraha waa la soo gelaysaa. Guddiga doorashada iyo wixii oo dhan faraha waa lala soo gelayaa. Maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka iskale no, waa dowladda baarlamaan. Madaxweynuhu waa ogyahay in haddii lama tashan karo in Cumar Geelle iyo Afweerki oo gobolka Mudug ka yar ee la taraya oo Gaalkacyo ka yar iyo Afweerka gobolka Bari ka yar lama tashan karo madaxweynuhu. Waa inaa fahantaan, madaxweynuhu lama tashan karo. Madaxweynuhu Puntland wuu ogyahay hadduu asagoo ku adkaysto inay soo geliyo waxa sameeyo, Puntland gooni way istaagaysaa. Waxay leedahay, "Anigu madax bannaanaan sameeyey." Beesha caalamkuna ma ogolaanaysaa? Waa may. Madaxweyne Xasan Sheikh waa ogyahay, waqti baa u dhiman. He knows. Waa la heshiinayaa Sida Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheikh, he knows, waa la heshiinayaa Sida Cabdilaahi Deni. Ma garad? Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo joogtaan. Believe me or not, waad arki doontaan. Ha, waa arki doontaan, waa arki doontaan indhihiina shaahutiya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni inay heshiiyaan, because waxay ku heshiinayaan ya waqti baa dhiman. Ina Farmaajo 5 sano iyo 5 bilood iyuu qaatay. Bakarima eeg dhaleba intiibuu qaadanaya iyo ka badan hadduusan la dhammaysan Deni. Waana dhici kadhaa Deni in lala dhammaysto, ha, because waxaa la rabaa Deni inuu u wareego doorashadaas, si fiican ugu wareego oo halkaana uu ka wareego, halkaana qof kaleeto maxaa loo doorto. Doorasho waxaa la rabaa hal mar Soomaaliya o dhan ka wada dhacda hal mar. War annagu kuma jiri karno, kuma jiri nin siyaasi keligiisa maanta dhan kuma jiri karno, kaba qaadna uma noqon karno annagu. Madaxweyne Xasan Sida Cabdillahi Deni gurigiisa waa xaarxaartay. Nimankan gurigooda waa xaarxaaranayaan, waxba uma harin. Hadda hadduu ka soo jeesto Jubbaland, haa, Midaa wuxuu lahaa Jubbaland nin wuxuu dhiibanahayaa asaga, maxaa la yidhahdaa, oo ka dambeeya xisbigiisa iyo war waxaas ma soconayso. Meeshaan doorasho wax socdaa ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa og yahay doorkii hore isaga iyo, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo intuu lacag bixiyey cid dooratayna ma jirto. Marka waa ogyahay haddii teendhada la tagana cid dooranaysaa ma jirto. Hadduu kun lacagood bixiyo, waxaa u jaanis fiican qofkii codkan. Marka qof iyo cod, guys, u soo diyaargarooba. Qof iyo cod soo diyaargarooba. Hey hey, iska ilaawo waxaad ku hadlaysaan. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaa joogtaan.